Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maalinka sagaalaad ee dagaalka ayaa lagu jiraa. Meel halis ah ayaa maanta la iska taabtay. Halis, meel bini aadamka laga taabto, meesha ugu xun, ugu halisan aa maanta la iska taabtay. Shidaalkii waa la iskala soo gudbay, eelabooradii iyo dekadihii iyo wixii maraakiibtii waa la iskala soo gudbay. Maanta waxay maraysaa, aniga waxaa isleeyahay horta intaanan si fiican u faahfaahinin qodobkan muhiimka ah, dhanka biyaha la iska taabtay. Biyaha, qofka biniaadamka biyo la'aan ma noolaan karo. Iiraan iyo Khaliijka xalay ilaa haddeertaan duqeynta ee socoto, waxaa la duqeynayaa goobihii biyaha laga sameynayay. Maxaa ka wada arrinkaas? Horta ma ogeed dalal fara badan oo Khaliijka kuwaan hadda maalmahan duqeynta ay ku socotay hal webi ma laha, hal webi ma leh. Sacuudi webi ma leh, Kuwait webi ma leh, ninka la yidhahdo Qatar webi ma leh, Imaaraadka Carabta webi ma leh. Horta saas ma ogeed? Anaga maxaa leenahay? Soomaalidaan nahay. Waa kaa ciyaalka dugsiga dhexe, dugsiga hoose, ciyaalka dugsiga Qur-aanka ku jiraa ka jawaabi karo. Anaga waxaa leenahay webiga Shabeelle iyo webiga Jubba. Dalalka qaar adduunkana waxay leeyihiin webi keliya ma ahanee, haro wax loo yaqaana lakes iyo ponds iyo ay leeyihiin. Baddane waa la wada leeyahay marka laga reebo dalalka qaar oo go'doon ku jiro, landlocked ah. Bariga Dhexe marka qodobaa soo kordhay. Qodobka soo kordha wuxuu yahay meeshii Carabtii, gaar ahaan dalalka Khaliijka, biyaha ay ka heli jireen warshadaha loo yaqaana desalination. Desalination haddaadan aqoonin, biyaha badda biyaha badda waxaa loo bedeli karaa biyaha la cabo iyo kuwa lagu qubaysto iyo kuwa guriga kuu yaalo, tubada socoto, tubada markaa furto soo daadanayso biyihii badda. Dalalkan hadda idiin soo taxaayo waa Kuweyde, waa Baxreene, waa Imaaraad Carabe, waa Qadare, waa Sacuudige. Waxay biyaha ka dhaliyaan biyaha dadka ay cabaan, magaalooyinka loo qeybiyo. Jidda ha dhihin, Dooxa ha dhihin, Riyaad ha dhihin, Maka iyo Madiina, dhulkii barakeysnaa xitaa biyaha baddaa loo farsameeyaa, desalination lagu sameeyaa. Warshadahaas waxay sameynayaan cusbadii iyo macdanta mineralska laga dhuuqa webiga, biyaha badda, markaasay noqonayaan biyaha la cabi karo oo sida xareed oo kale u dhidhinto macaan ah. War waxaa ku iri sheekadan dhegeysta. Xalay Israa'iil iyo Maraykan ayaa waxay duqeeyeen xarunta Iiraan. Qariiradan ila fiiriya, jasiiradaas yar Iiraan ee leedahay oo Hormuus ku taalo ayaa xalay la duqeeyey. Waxay gaar ahaan bartilmaameedsadeen, waa Maraykan iyo Israa'iile, goobtii Iiraan ee biyaha badda ee ka dhigi jirta biyaha la cabo. Xaruntii dhammeyd, warshadii desalinationka laga duqeeyey Iiraan. Fiiriya Iiraan in had maalmihii lasoo dhaafoo dhan Carabta ayada ma ka taabanaynin dhankan biyaha badda loo bedelo biyaha la cabo. Iiraan way ka leexanaysa. Iiraan waxay duqeynaysa eelaboorada, goobihii shidaalka, maraakiibta, dhankii kale ee muhiimka ahaa oo kheyraadka faraha badan iyo lacagta ay ka heli jireen Carabtay taabanaysa Iiraan. Xalay ayada markii la taabtay, maanta waxay bilowday Baxreena ugu horreysay, xaruntii desalinationka Baxreen, biyaha dadka ay cabaan waa dadka reer Baxreene ah, xalay dukum daakum laga dhigay. Maanta waxaa dhacday, maanta maraakiib biyaha loogu keeno, biyo maraakiib oo taangiyo biyo ay ku jiraan aa loo keenaya. Abaaraa dhacday, saas ma ogeed horta? Waayahay, Sacuudiga iyo Qatar, dalalkan kale oo ayagana webiga aan lahayn laakiin biyaha ka helo biyaha badda, warshado waaweyn oo qaali ah u isticmaalo si ay u bedelaan, warshadahaas ayay u muuqataa Iiraan inay bartilmaameed hadda ka dhiganayso, maadaama ayada la bartilmaameedsado. Laakiin this is isbeddelka wuxuu yahay Iiraan ayada webiye leedahay, uma baahno. Waa sax, way u baahan tahay warshadan hadda laga duqeeyey, laakiin dadkeeda oon iyo abaar yani kuma dhacayaan. Haddana saas ay tahay, xalay goobihii shidaalka ugu muhiimsanaa waa laga duqeeyey, waa Iiraan. Shidaalkiyaa laga taabtay, biyihiyaa laga taabtay. Haddadan maantana Maraykanka daqiiqado ka hor intaan muuqaalkan duubin wuxuu soo dhigay qoraal ah dadka Iiraan guryaha kasoo bixina. Duqeynta waxay u muuqataa inay bartilmaameysan doonaan goobaha rayidka, dadka rayidka ah. Marka dagaalka nidaamka internationalka adduunka wixii dadka kala celin jiray, ilaan adduunka markii dagaal la galaya xeeraraa jiro, xeerarkaas oo ah meelaha dadka biyaha ay ka cabaan iyo kheyraadka iyo elaboorada iyo ka leexda. Sheekadii wixii dhan way soo gebagabowday. War dagaalkan waa waxba yaan isku reebanoo loo jeedo waay. Dalalkan hadda kuu soo taxay oo aan webi lahayn, fiiri, webiyadu waa muhiim. Sida ogtiin, Masar iyo Etoobiya otay ku dagaalameen. Dalalkan Goobihii biyaha la cabay ay ka heli jireen ay u muuqataa hadda in shiishka loo saaray, taasoo halis ah, taasoo keeni doonto in dadkii oon iyo casruljaahiliya dib loogu laabto. Wax alaali wixii horumar la sameeyey 30-ka, 40-ka sano, 50-ka sanaad lasoo dhaafay, warshado waaweyn la dhiso, shidaalkii la soo bax, biyihii webiga, biyihii badda bedel, hal la cabo, wixii oo dhan. Iiraan waxay u muuqataa iyo Maraykan, Israa'iil, sa aan u fahmay, dhulkan dhanba in casruljaahiliya dib loogu celiyo ayaa caadi aniga igu muuqato. Waraa idin siiya marka laba qodob kala rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Jaamacadda Carabta ayaa kulan degdeg ah maanta leh. Maxay soo saari doonaan? Indhaha ha lagu wada haayo. Jaamacadda Carabta waxa ay soo saarto oo hadal ah, ma cambaareena dusha uga tuuri doonaan Maraykan iyo Israa'iil, mise dagaalay ku wada dhawaaqi doonaan oo waxay dhihi doonaan waa wada geleynaa? Waxay dhahaan bal waa arki doonaan. Niyo qodob kale oo soo kordhay oo Iiraan, jasiiradan kale idinku soo dhaweynayo zoomka ila fiiriya. Kharg, jasiiradaas waa Iiraan, Iiraan iska leh. Waxay ku dhex taalaa Hormuus ku dhex taalaa. Shidaalka Iiraan ay dhoofiso 90% meeshaasa laga dhoofiyaa. Dhulweynaha maba ahanba Iiraan, jasiiradaasa laga dhoofiyaa. Marka sheeko waxaa soo baxayso duqeyn aan kala joogsi lahayn 4-tii maalin lasoo dhaafay Maraykan iyo Israa'iil ay ka fuliyeen jasiiradaas, in ciidamo lug ah ay geen doonaan. Sheeko noocaas ayaa soo baxday, saxaafaddana ay qoraysa aa ujeedaan, saxaafadda ayaaba qoraysa. Waayahay, taas hadday dhacdo waxay noqon doontaa dhulkii ugu horreeyey Iiraan ah oo ciidamo shisheeye oo cadow ah, Iiraan cadow ku ah, ay cagta soo dhigaan. Maalmaha soo socda ayaan kala ogaan doonaa, laakiin qodobkaasaa soo kordhay. Sheekada sare inaan idinka dabageeyo dagaalka, waxaa laga yaabaa adig inaad ka caajistay, waxaa laga yaabaa gantaaladan la turtuuraay waxaan inay normal kula yihiin, laakiin dib u dhiska iyo kasoo kabashada dagaalkan, waa hadduuba dhammaadaba, waxay qaadan doontaa ugu yaraan 10 sano.